Dadkii halkan shalay lahaa habaartamayay, habaarka adinka hoostiina ka hela. Habaarka adinka hoostiina ka hela. Midi kaloo dadka kale oo lahaa bax naga tag, dadkii lahaayo adiga bax oo tagoo badda gal.
Saaxiibkay shalay inta ku hadalaya RRA kumid tahay lahay RRA walaa ku hadlaayo dadka laga tirayaa kumid ay dadka laga tirayaa walaa RRA halgami. Cabdicasiisku shalay eedeeyay sida RRA oo waagii Aydiid isku reebaana lahaayna. Saaxiibkay Sorsoora sheegay Cabdicasiis ka dhaawacmay usun wal kale la sheegay. Qaybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaam, hadalka mabadayaw asxaab badan a hadalli walaageedka meelolun rogoon mayba waa taageerada iyo garab istaaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si la socona shalay ma inta ku hadalay qola sheegatay iniyo iyiin badbaadada Koonfur Galbeed. Way nasiib darro aha, si saaxiibadii oo horey sheegeen, dadkii shalay ama daraadna ku badbaadiyey Koonfur Galbeed intii boordheg sidaan ini araan Koonfur Galbeeda badbaadiyaan. Koonfur Galbeed dowladnimo ku jarta, Koonfur Galbeed sistemaa ku jara, Koonfur Galbeed nabadgelyo ku jarta, Koonfur Galbeed horumaraa ku jara. Wala kale la weydiiyo marka managada koraan wal hadda la roogo Koonfur Galbeed may wala qobtee, sida saaxiibadii horey sheegeen, maamulada sideeda gobol ee dowladda federaalka heshiiska siyaasadeed kala roogo ee doorashada lagu reebay cagsi shaara la eri doorasho qof codaa ku shaqeeyasa lanki ku falaa marka Soomaaliya ama Koonfur Galbeed gebi ahaan in isu doorasho gal may la deeri doonaa xilli doorasho lakaga ogodaa Koonfur Galbeed, taasoo heliis la keeye waqtigii la deero doorashadaas ha ku qayb galeen hana diyaar garoobeen. May kaloo ayaa darro aha walaalayaabanaha inay shalay dadka inta ku hadalaay sida la sheegay qaarsho ama badidiyo siyaasiyiin hore iyo xildhibaano hadba xilka haayaan yihiin dad kale ka jari dadka bershay qubo xataa ini aragtidiyo ku hadalaayeen laku jawaabo ama ini jawaab lan jawaabo mudanyiin hani lan cudur daaray. Ilaahay aayaadsiiyo qur'aanka ka sheegay ari waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman la eryaa kumid haaya. Dadka kale siyaasadda sheegaw, siyaasiyiinta sheegadaw ee fadaaw ini kursi siyaasadeed ka deeraan xilliguna haddana rogo 2026 ka hamiyaw ini kursi siyaasadeed yo ka deeraan xabad iyo xasilooni darro maylanaa war xilligii sugahay wal hamoodi dhinidaasnima siin ku jartu taariikhdiina wal haaye Soomaaliya reer Koonfur Galbeed ma siin goradaayaan hore xililahan qobateen wala siin ka aamini kor malle taa inii wali isin atin dadka la sheeganay kafeelaa taariikhdii inii laga akhriyo. Shalay ahayti Koonfur Galbeed iyo oo la dhisaw dadka reer Koonfur Galbeed lix gobol inay dhisdaan diyaaran ayiin. Dadkii sada gobol ha ka koobi sadiidii gobol dambiilka rididi 4 sano saladka rididi 2018kii isbedelkii lakuku qaaday iyo doorashadii iyo ka tabeen sidii ka baxeen loo ogaay inii geedka inii intaa surubaan araan Koonfur Galbeeda la badbaadiye wala qaado korme ah. Siyaasadda sidii hadda ini ruban isku sheego waa Soomaali walaa 30 sano, 30 iyo dhowr sano dowladnimadii la hagaaga wayti, dowlad ku naga wayti, haykalkii dowladnimo 100% ka shaqeeya waaysanyiina rog mana sheegayaan reer Koonfur Galbeed ma malan jaraan. War dadkiina ogaynay reer South West, reer Koonfur Galbeed oo lix gobol yar wiin sagiiri kabiir culimo iyo caama lix gobol inay dhisdaan diyaaran inti inkoysada gobol jeebka kulubah sadiidii gobol meel ku tagay meel jeeyay la ogey inii geedka la surban Koonfur Galbeed badbaadiyaan wala aqbal korme maana mal ku dhegeysadaa. Dadka kale nin oday oo sheegay nin saraakiil ama dadkii RRA kumid ahay iyo shalay bay inta ku lahay RRA waagii u lahayni Aydiido 40 tiknika wadado may ku isku qobanay Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis lafta garaagna saasaan isku qobadaan. Taariikhda markii unu dib umbaarne RRA dadla kasta walbadan dhaha qobadi wala hagaajiyahaya walla ku hadlaayo walwalba oo jaro nidaam walba system walba oo jaro walla hagaajiya walla ku hadlaawaya. Saaxiibkay shalay inta ku hadlaya RRA kumid tahay lahay RRA wala ku hadlaayo dadka laga tirayaa kumid ay dadka laga tirayaa waa RRA halgami. Cabdicasiisku shalay eedeeyay sida RRA oo waagii Caydiid isku reebaana lahayna saaxiibkay Sorsoora sheegay, Cabdicasiis ka dhaawacmay, usul wal kale la sheegay. Marka maylanaa siyaasadda runga baahanta lansiin goradaana walmay sheego haytaan dadki isin lahadalaasan reer Koonfur Galbeedu, dadki isin hala roogi jarteegu isigoo nooc walba le dadka ay baan la sheegnay. May warkay ka gabagabaay faday la saaxiibkay hor haadin jiray xildhibaan Saadaq le raw oo Jubbaland la kudooradi Jubbaland Baydhabo Kismaayo shal gurado waysiin. Ana xildhibaana ahaa Koonfur Galbeed la dooradi dadka dhama talawna Jubbaland degan yihiin. Personal ani reer Jubbaland ah, ana baana reer Brend raa ka dhalay saakowna ka koray. Cagsishe xildhibaanan haatow oo isku beel ana iyo Jubbaland la ku doorada, localkana kale federaalkana kama taloohay. Xaqmalii xildhibaankaasoo rogay aan ka xadgudubo Jubbaland ana intan ku qayli maalin walba. Xildhibaan Saadaq si dadka kiileeg makii sheega maka raawana saaxiibo hore hayni wala dadka koo sheegaa ma koo sheegaa, laakiin hoo ada fadaash wanaag koof wal ada reer hubeerka Kismaayo degan wal adan wayti hubeer daafeed meeshaanaas hubeerka Afmadow degan wal adan sheeno wayti hubeerka Oflaw degan makamagoniyidi. Biliis and biliis bay kuwaasadaane Kismaayo bay dhowshal goroy hoo ada kushoogu wayt kuwaan too wayt wala qaababka ad haddan hadalaas walbadana on qaryaha ina sheegaan hob Ilaahay. Wabillahi tawfiiq.
Markuu horeysa, Ramadaan kariim dhammaanteena. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo xildhibaanada labada gole, wasiiradii hore ee xildhibaanada reer South West, aqoon-yahanka reer South West, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, dhammaan bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Bacdi salaan, maanta waxaan halkan isugu nimid taageeridda, garab istaagga dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynahiisa uu yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeddii hore iyo new Koonfur Galbeed. Runtii tii horena waan ognahay, tan maantayna waan ognahay. Annaga hadda ma dhalanin, wax badan ayaan soo joognay. Haddaanan siyaasi ahayn, wax badan ayaan TV-yada ka daawanaynay. Runtii maantay waddadii saxda ahayd ayay Koonfur Galbeed cagta saartay. Runtii waddada saxda ah, horumarka iyo wanaagga, cadaaladda iyo sinaanta ayay Koonfur Galbeed horay ugu tallaabsatay. Waxaa suurtageliyey oo taabageliyey markii madaxweynaha uu cadaalad yahay ayay dadkana horumar iyo wanaag gaaraan. Hadduu Madaxweyne Cabdicasiis uu qof xun yahay, annagaa dhihi laheen maya, istaag. Laakiin waxaan aaminsannahay inuu yahay ka damqadaha shacabkiisa, jecel shacabkiisa. Waxaan u jeednay shalay dadka mas-uuliyiinta ah raba inay naqdaan madaxweyne, qaarna ah mas-uuliyiin annagoo kale ah, loo idmaday inay u qaadimaan wanaagga dadkooda iyo deegaankooda. Waxay isku garabsadeen inay been sheegaan ayagoo dadweyne, inay xaqiraan wanaagga aan la qarin karin. Waxaan idin leenahay, waan idin ognahay adinka iyo waxa daaha gadaashiisa idinka maamulay. Koonfur Galbeed uma baahna qabqable, uma baahna caadakhaate, uma baahna calooshiis u shaqaystayaal. Waxay u baahan tahay dad u damqada, jecel, sida dadka hadda halkan fadhiyo kale. Waa la dhimanayaa, aan ka wada shaqayno wanaagga. Dadkii halkan shalay lahaa habaartamay, Habaarka adinka hoostiina ka hela, habaarka adinka hoostiina ka hela. Midi kalo, dadka kale oo lahaa "Bax, naga tag," dadkii lahaayo, adiga bax oo tagoo badda gal. Intaasna waa intii jawaabtii adinka idin mudneed waay. Maxaa yeelay, habar habar loo waayey waa habaar. Annagaa idiin joogna, annagaana idiin jawaabayna, annagaana taytalkiina leh, waana idinka sarraynaa, waana idinka sarrayn doonaa. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gacan birna adinka isaga kii qabna, gacan birna Koonfur Galbeed aan kor ugu qaadno. Ha guulaysato Koonfur Galbeed, guul! Cadowgeeda ha dhaco, qabqablayaasha ha dhacaan, caadakhaatayaasha ha dhacaan, calooshood u shaqaystayaalka ha dhacaan, dadka nolosha ku fashilmay siyaasadda ha dhacaan. Guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.